Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Moxamed. Daawadayaal, maanta waa maalin jamco ah, bisha Abriil ay tahay 16. Waxaa ila jooga, si aad u jeedaan, oo dhankayga midig fadhiya Faarax Ibraahim Sheekh Cabdi, dhanka bidix waxaa iga fadhiya Cabdirashiid Maxamed Aadam. Waa kuwee marka idin bara labada nin? Faarax waa kuma? Cabdirashiid waa kuma? Faarax waxa uu ka socdaa gruubka la dhaho Shiicada ama loo yaqaano Raafidada. Waa nin Soomaali aha, laakiin madhabkaas ayuu u doodayaa kadib markii uu ka helay. Cabdirashiid, saasna ujeedaan, waa nin Soomaali aha, wuxuu ka socdaa madhabka Ahlusunna Waljamaaca ayuu maaragtay buu ka socdaa oo uu u doodayaa. Marka waxaan doonayaa inaad maaragtay daawasho wanaagsan ee kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan siiyo marka hore Faarax inaan siiyo. Kusoo dhawa, akhi Faadil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائم على أعدائهم من الأولين والآخرين إلى يوم الدين. إن شاء الله إخوتي في الله، وحلقة waxaan u malaynhayaa waa xalaqadaanadii afraad oo aan isugu nimaadno walaaladana ahlu sunnati waljamaaca. Xaqiiqatan aniga Faaraxa waxaan matalahayaa madrasadii Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, ama mumatiliinta madrasada rasuulka ee loo yaqaano culamaau shiica, dadka qaarkoodna ay yidhaahdaan culamaau raafida. Mowduuceenna aan maanta ka hadlayno waxa weeye waa mowduucu saxaaba. Saxaaba maxaa la yidhaahdaa? Saxaabo waxa weeyo, waxaa ila quman inaan isla qeexno waxa la yidhaahdo saxaabi. Qur'aanka kariimka muxuu ka yidhi? Annagu waxaanu naqaano suxba inaan qeexaan rabaa marka hore. Alaslu ana asuxbata luqatan, xagga luqada markaan fiirino, waxaa la yidhaahdaa almulaazama waalmukhaalata waalmucaashara. Laba qof oo islaazimay, waxaa weeyaan isdheehay, oo waxa weeyaan mucaasharana ay dhex martay. Waxaa kale oo luqada lagu itlaaqaa labada qof ee cadowga isku ah ee dagaalamana saaxiib waa la yidhaahdaa. Waan dul istaagi doonaa. Ee Qur'aanka kariimka ah lafdigu haddii suxba la yidhaahdo ama saaxiib la yidhaahdo, waxba ma faa'iideeyo, walaa dami ma faa'iideeyo, walaa ma faa'iideeyo waxa loo yaqaano madxi ma faa'iideeyo. In yar baan rabaa inaan dul istaago oon fiiriyo Ilaahay waxa uu ku tilmaamay Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku leeyahay: wamaa saaxibukum bimajnuunin. Gaaladii buu la hadlahayaa. Saaxiibkiin ma aha baa laleeyahay, waa Abulahab iyo Abujahal iyo rijaashii waaweyneed ee gaalada ahayd. Saaxiibkiin ma aha baa laleeyahay, mid waalan ma aha oo Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sida oo kale Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku tilmaamay oo uu ku caddeeyey lafdiga suxbada ah markii uu ka hadlahayey oo saaxiibnimada uu Ilaahay caddaynayay, faanjaynaahu wa asxaaba asafiina, asxaabu layka ayuu sidoo kale Ilaahay uu ku sheegay jalla wacala. Haddaba annaga haddaanu nahay culamaau shiica, waxaa saxaabi la yidhaahdaa oo micyaarka sharciga ah annagu agtayada uu qabtaa oo saxaabi uu noqon hayaa qofkii waxa weeyaan micyaarka iyo miisaanka aan annagu ku qabanno, qofka islaamay, istiqaamadiisu ay wanaagsanaatay, miisaanka aanu annagu ku qabanno weeyo, ilaa intii uu ka geeriyoonhayeyna Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam aan la qaabilin wax shareecada islaamka qaabilsan, wax khilaafsan, wax shareecada islaamka khilaafsan aan la qaabilin. Hada cindana huwa asaxaabi. Kaas ayaa annaga agtayada wuxuu ka yahay saxaabiga dhabta ah annaga agtayada ka ah. Haddaynu Qur'aanka kariimka ah gadaal oogu noqonno, waxaan ka soo sheekaynay Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah inuu yidhi: maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Maa dalla, gaaladii baa loo jeedaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawa. Haddaan sidoo kale sii dhexgallo nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam, labada qof ee dagaalantay ee cadowga isku ah ama labada duwalna ee cadowga isku ee dagaalamo, waxaa la yidhaahdaa laba duwal oo saaxiibo ah baa la yidhaahdaa. Iyagoo saaxiibo ana saaxiibo waa la yidhaahdaa, iyagoo cadow ana saaxiibo waa la isku dhahaa. Xadiidkii Rasuulullahi Moxamed ee yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa daliil u ah oo meeshan yaallo, oo uu ka hadlahayay nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam qofka.
Qaatilka ah iyo maqtuulka labadaa dagaalamay oo nebigu u yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, saxaabadu markay weydiiyeen qaatilka waanu maqtuulka waanu garanay xaalkiisa ee famaa baalu lmaqtuul, famaa baalu lqaatil. Nebigu qaatilka waan garanay ee famaa baalu maqtuulka waanu garanay, famaa baalu lqaatil. Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam arrinkaa isaga markii la weydiiyey wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Wuxuu ku dadaalahayay saaxiibkii in uu dilo ayuu ku dadaalahayay. Saxaabada Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, bal bacda alirtidaa inuu nebigu sheegay inay ridoobeen iyo in kale gadaal baan u dhigan doonaa wadaadku markuu dhex galo biidni illahi albaari. Ayaan doonaynaa inaanu maraajicdii iyo sunantii ahlusunnati waljamaaca iyo turaadtoodii iyo macaajimtoodii waxa ay ka yidhaahdeen inaan dul istaagno. Laakiin inta aanan dul istaagin macaajimtooda iyo turaadtooda, intaanu dul istaagin, waxaan rabnaa nabigeenu hal xadiid oo fii saxiixi Muslim ku sugan. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: fii asxaabii 12 munaafiqan. Saxaabadayda waxaa ka mid uu yihi 12 munaafiq ayaa ka mida. Fii asxaabii, aniga saxaabadayda waxaa ka mida 12 munaafiqan, 12 munaafiq baa ka mida. Thamaaniyatu minhum laa yadkhuluuna aljanna, sideed ka mida jannada maba gelahayaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Taskiyada qofka saxaabiga maxaa lagu taskiyeyn karaa? Waa mas'ale iyadna aan u baahan insha Allahu inaan si fiican aan u taxqiijino. Haddaba annaga agtayada waxaa weeyaan mafhuumu suxbati fi luqa waxaa weeyaan mustawaad kala gedisan ayay leedahay oo aad u fara badan oo weliba waasac ah ayay leedahay. Oo waxaa la yidhaahdaa fulaan saxiba annabiya sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wahaajara maca annabiyi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, laakiin xaalkiisu sidee buu noqday? Dhammaan Ilaahay nin walba oo muhaajir ah miyaa laga raadi noqday? Waxay u baahan tahay masalada iyada in la taxqiijiyo. Waxaan dul istaagi doonaa dhowr saxaabi oo saxaabadii Rasuulullahi Maxamed ka mid a sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan dul istaagi doonaa saxaabigii la dhihi jiray Cubaydullah, waxa weeye oo Cabdullahi bnu Jaxsh walaalkii ahaa. Cubaydullah bnu Jaxsh kaana muhaajiran. Alhijra ayaa qudheedu waxay u baahnaanaysaa meesha iyada in la qeexo. Hijradu waxa weeyaan waa man hajara min Makka ila almadiina aw ila alxabasha ayaa la yidhahdaa. Waa qof ka hijrooday Mako oo u hijrooday ardulxabash ama u hijrooday magaalada la yidhaahdo Madiine ayaa la yidhaahdaa. Saxaabiga isagaa wuxuu qabay gabadhii la dhihi jiray Ramla bint Abi Sufyaan alumawiyati alqurashiya ayuu qabay, oo markii dambena zawjadii Rasuulullahi Moxamed noqon doonta sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Hada asaxaabiy irtadda, shareecada islaamkii buu ka baxay, watanasara wamaata nasraaniyan. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa saxaabigii la dhihi jiray Cabdillahi bni Khatal. Isaguna walow annagana lagu eedeeyo inaan dhahno saxaabada Rasuulullahi Moxamed agtarkoodu way ridoobeen, waxaan doonaynaa fi kutubi ahli sunnati waljamaca, khaasatan saxiixeynka, intaan dul istaagno, inaan dul istaagno oon arki doono saxaabada Rasuulullahi Moxamed gebi ahaanba ilaa qilo yar oo cadad ah mooyaane oo faraha lagu fiiqi kara mooyaane inay ridoobeen. Laakiin gadaal buu inoogu yaan u dhigan doonaa biidni illahi albaari. Sidoo kale waxa weeye waxaa bannaan iyadna luqada xaggeeda idlaaqu saaxibi calaa man laa yattafiqu ictiqaadan aw milla. Laba qof oon ictiqaadka iyo milada diinta intaba aan waxa weeyaan saaxiib aan walaal ku ahayn ayaa waxay noqon karaan saaxiib. Labadaa qof ma aha milada saaxiib kuma aha, ictiqaadkana saaxiib kuma aha. Waa sida hadda gaaladii aan soo sheegnay Rasuulullahi Moxamed uu Ilah yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: wamaa saaxibukum bimajnuun. Marka lafdigan laleeyahay saaxiib waxaa ka fiican in la yidhaahdo muttabicuun, in la adeegsado lafdiga muttabicuunta in la adeegsado. Waan arki doonaa lafdiga muttabica ah sidee buu oga fiican yahay lafdigan kale. Lafdiga itibaaca ah buu Ilaahay jala wacala qur'aankiisa uu ku ammaanay, laakiin lafdu saaxib wax ammaan ah oo shareecada dhexdeeda uu ku leeyahay dami ama waxa weeyaan madxi haba yaraatee ee ma ay jirto, mana keenayso. Waxaan sii gudageli doonaa biidni illaahi albaari oo aan kusii socon doonaa raggii la dhihi jiray gaalada. Ilaahay noocaasuu ku tilmaamay. Saxaabadiina Rasuulullahi Moxamed Ilahay baa ku tilmaamo oo istilaaxa la yimid. Saxaabadii Rasuulullahi Muxamedna sala Allahu calayhi waalihi wasalam isaga ayaa yidhi asxaabtaydii yidhi. Laakiin lafdigaas suxbada ah inuusan keenaynin annaga agtayada wax la yidhaahdo madxi ammaan iyo wax la yidhaahdo dami oo cay ah ayaa labaduba sugan bijanbi alqur'aani. Daliil yar haddaanu fiirino, Ilahay qur'aankiisa kariimka wuxuu inoogu caddeeyey Nabiyullaahi Yuusuf laba nin oo saaxiibo la ahaa oo sijniga xabsiga kula jiray. Nabiyullaahi Yuusuf marka muxuu yidhi? Yaa saaxibay sijni aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar. Xaqiiqatan usha haddii la fiiriyo aan anigu wato waa saaxiibtay.
Qofka aniga aan isnaqaano ee gaalka ah ee calaaqaadka aan leenahay saaxiib baa lagu itlaaqaa. Qofka mu'minka ah ee aniga aan wada soconno saaxiib baa lagu itlaaqaa een isku caqiidada nahay. Kan kale ee mu'minka een anigu isku caqiidada aan ahayn isaguna waxaa lagu itlaaqaa saaxiib baa lagu itlaaqaa. Idan annaga agtayadu waxaa saaxiib la yidhaahdaa oo suxbadiisu ay sugan tahay oo la dhihi karo agtayada micyaarka sharciga ah markii la fiiriyo waa qofku ay taariikhdiisa iyo siiradiisu intaba ay wanaagsanaatay cinda rasuulillaahi alacdam sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo aan la imanin yoom maalin maalmaha ka mid ah haba yaraatee wax keeni karo kufri ama fisqi ama ilxaad oo shareecada islaamka looga bixi karo inuusan qofkaasi la imanin ayaa annaga agtayada lagu miisaamaa qofka saxaabiga. Haddaynu in yar fiirino saxaabadii rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, raggaa la yidhaahdo dhibaatooyin badan baa dhex martay nebigana ay u geysteen sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Hadday noqoto cinda wafaatihi, geeridiisa agteedii, haddii ay noqoto qabla wafaatihi, haddii ay noqoto bacda wafaatihi, intaa kabacdi kagamaynan hadhina waxay la sii qaabileen usradiisii iyo gurigiisii uu Ilaahay ina amray jala wacala calaa lisaani rasuulihi alacdam sala allahu calayhi waaalihi wasalam inaan iyaga raacno, iyaga inaan ku badbaadi doonno. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam aalu beytkiisu waa saxaabo, waa saaxiibadii, haddana waxa weeye waa aalu beytnimadii, haddana waa bidca akarkoodu waxa weeyaan waa bidca min rasuulillahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Gurigaa isaga ah ee waxa weeyaan ee nebigu uu ku tilmaamay ahlulbeyt, ee allahuma haulaai ahlu beyti uu yidhi xadiidkii saxiix Muslim iyo keyrkiiba uu yidhi allahuma haulaai ahlu beyti fatahir canhum arrijsa ahla albeyti. Markay soo degtay aayatul waxa weeyaan aayatu tathiir markay soo degtay oo guriga Umu Salama ayuu nebigu ku sugnaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markuu guriga Umu Salama ku sugnaa aayaddan ay soo degtay, nebigu wuxuu u yeedhay imaamu Cali iyo imaamu Alxasan, imaamu Alxusein salaamullahi calayhim, iyo umuna Faatimata Zahra Albatuul salawaatullahi wasalaamuhu calayha. Markuu u yeedhay ayuu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam gu'iisii xadiisulmirdi xadiidkii ahaa yuu gu'iisii ku daday oo uu huwiyey. Markaasuu wuxuu yidhi allahuma haulaai ahlu beyti. Umu Salama oo ummahaatulmu'miniinka ka mid ah ayaa waxay tihi radia allahu canha, yaa rasuul Allah, waxay tihi go'an aan galo. Nebigu wuxuu yidhi anti calaa makaanaki wa anti calaa khayrin, makaankaada iska laazim, halkaagana ku sugna, khayr ayaad ku sugan tahay. Waayo nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu farta ku fiiqay wuxuu yidhi allahuma haulaai ahlu beyti wa khaasatii fatahhir canhum arrijsa ahla albeyt, fatahhir canhum arrijsa ahla albeyt. Kuwa iyagaa nebigu wuxuuna amray iyaga itibaacooda, iyaga in la raaco, iyaga haddii aynu raacno iyo kitaabka qur'aanka aan tamasugno inaynan adduunyada iyo aakhira midnaba aynan baadiyoobaynin. Oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiidkii saxiixu Muslim iyo waxa weeyaan Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo xitaa Sheikh Alalbani oo culamaa salafiya oo culamaa ulwahaabiya ka mid ah uu saxiix yeelahay kitaabkiisa loo yaqaano Irwaa Lghaliilka iyo kitaabkiisa Jaamicu Sagiirka iga dhe, kitaabkiisa Jaamicu Sagiirka iyo kitaabkiisa loo yaqaano Asilsila Asaxiixa intaba nabiga ayaa wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam inii taarikun fiikum khaliifatayni ma in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii kitaab Allahi wa citratii ahla beyti. Anu waxaan idinka tegey laba culculus, labadaa iyaga ohoo kale ah kitaabka Ilaahay iyo citradayda oo aalu beytkayga ah. Maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdi, labadaa iyaga haddii aad qabsataanna gadaashayda ma baadiyoobaysaan, kitaab Allahi wa citratii ahla beyti. Riwaayo kale wuxuu leeyahay axaduhumaa akbaru min alaakhar, labadaa iyaga midkood midka kale ayuu ka weyn yahay. Aalu beytka iyo kitaabka qur'aanka midkood midka kale ayuu ka weyn yahay xadiidka. Idan nebigu wuxuu yihi sala allahu walan yatafaraqa xataa yaridaa calaya alxawd, labadaa iyaga ama kala tegahayaan ilaa aad kaga soo aroortaan aniga xawdkaygii aad kaga soo aroortaan. Cajiib. Idan annagu haddaanu nahay culamaa shiica waxaanu tamasugnay kitaabkii qur'aanka ahaa iyo madhabka iyagii oo noqday madhabu alcitra oo madhabu ahlilbeyt, oo nebigu uu yidhi walan yatafaraqa, kitaabka qur'aanka iyo xadiidkii ma kala tegahayaan, kitaabka qur'aanka iyo ma kala tegahayaan iyo aalubeytkayga ilaa ay kaga soo arooraan aniga xawdkaygu yidhi nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan annaga waxa weeye madhabka iyagu waa madhab noocaa ku dhisan. Saxaabada soo ma aha fikir aan ka qabna ayaa jirta annagu, waana fikirkii aan horeyba hadda usoo caddeeyey oo micyaarka sharciga iyo miisaanka aan u bandhigaynaa waxay tahay inay wanaagsanaatay qofkan isagaa suxbadiisii, in uu isaga oo ariiqii uu rasuulullahi Moxamed amray ee ahayd alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waltamasuk bikitaab illahi wa madhab alcitra ee saxaabiga la amray inuu halkaa intuu qabsaday uu ku geeriyooday. Wa imaa hadduusan qabsanin oo uu la yimid shiqaaq, waxaan leenahay qofka isagaa shiqaaq buu ku dhacay, aayaddan qur'aanka ah buuna ku dhacay ee ah waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay rasuulka qofkii khilaafo hanuunka intuu u caddaaday bacdigeed oo wayattabic gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayna maray, Nuwallihi maa tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira, ayuu Ilahay Qur'aankiisa kariimka ku caddeeyey. Waxaa kale oo qofka uu ku dhacay annaga agtayada in uu usoo xujaj tegi waayey una imaan waayey Rasuulullaahi Moxamed, ama uu khilaafo si toosa uu u diiday iyo kitaabkii Qur'aanka ahaa oo Ilaahay uu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima, buu Ilaahay jala wacala uu leeyahay. Okay, qofka haddii uu Ilaahay iyo rasuulkiisa intay u yeedheen istijaabo dhab a laga waayey ama rasuulka uu ku caasiyey, cisyaanka qudhiisu waa la kala qaadi. Baabka cisyaanka qudhiisu waa la kala qaadi. Uu Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka uu ku caasiyey, cindanaa waxaan leenahay qofka isaga ah qof ay suxbadiisu wanaagsanaatay ma aha. Waxaana lala aadahayaa siyarkiisa iyo taariikhdiisa ay culimmada Islaamka ka qoreen labada jambiba ayaa lala aadahayaa. Hadday suxbadiisa iyo taariikhdiisu ay wanaagsanaatay, fa inahu huwa mu'minun saalixun saxaabiyun, wailaa haddaynan wanaagsanaanin, agtaanadu ma aha qofka isagaa qof ay suxbadiisu wanaagsanaatay, wanaagiisuna uu taam noqday ma aha. Micyaarka sharcigan annagu wax ku miisaamayno ayaa midkaa isaga ah. Waxaanan ka qaadanaynaa oo micyaarka aan gadaal ugu noqonaynaa kitaabka Qur'aanka ah iyo xadiidka saxiixa ah ee labada jambiba ay isku waafaqsan yihiin ee asaxay ee waxa weeyo ee Rasuulullahi Moxamed ka sugnaaday sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kaa hadduu ka sugnaaday, cindana waxaan leenahay hada huwa asaxaabi wa hada huwa mu'min. Waxa weeyaan, laakiin qofka isaga ah midi wixii uu asiibay unbuu miisaanka aan annagu aan saarayno uu yahay. Wabillahi towfiiq.
Mahadsan tahay Sheekh Cabdirashiid, haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلاة الله وسلامه على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وعلى من اهتدى بهدي إلى يوم الدين، أما بعد. بإذن الله الباري، sidii markii hore laydin sheegay, waxaanu waxa la yidhaahdo mawduuceenu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo difaaca saxaabada iyo fadliga ay leeyihiin iyo waxa la yidhaahdo wanaagga ay leeyihiin iyo waxay ummadda usoo qabteen. Inta markaa mawduuca aanan bilaabinin, horta marka u horeysa waxaan dib u yara celin lahaa, macnaha qolyahan waxaan ku yarahay aanu ku rafaadsannahay gabidhaclaynta iyo mawduuc ka bixitaanka iyo waxa maaragtay mawaad waxa aan jirin ee loo nisbaynayo dadka helo cilmiga. Haddii mataqaana waxa la yidhahdo haddeerto waxaan yara baraarujin lahaan, jeclaysan lahaa in la baraarujiyo maalintii u horeyso aana waqti u helinin, hal eray mise laba eray oo ku saabsanaa. Ereyga ku saabsanaada wuxuu ahaa waxa la yidhahdo mawduucii hore weeyaan. Wadaad uu sheegay wuxuu ka mid yahay ahlu sunnaha. Jaaniskii markaa isagu waqtigu ku dhammaaday, markaa jaaniskaasu maana helinin. Marka wadaad la yidhaahda buu dhahay Sulaymaan bin Ibraahim Alqanduusi Alxanafi baa jira buu dhahay ahlu sunna ah oo sheegay nimanka la yidhaahdo waxa la yidhaahdo inay ka mid yihiin itnaa cashariya, inay xaq yihiin oo ahlu sunnuhu qabaan oo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku ansaxday. Marka arrintaas waxaan rabay inaan yar yaraha tacqiibiyo intaan haddeer mawaadiicdiisan usoo gudbino. Waxaan leeyahay ninka noocaasi he la sheegay wuxuu dhintay qarnigii afraad, horta markuu soo geli rabay buu dhintay, 1400 sano nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey. Kow waa ninka horta ninkuu leeyahay waa nin wadaadada muxadisiinta ahlu sunnaha ku jira. Marka horta qodobkaas saas ogaaday inuusan waxba ka jirinin. Waa talabaade, ninkaas wuxuu ahaa nin wax taqaana sheeciya buu ahaa, isla markaana raafidiya buu ahaa. Ayib, waa ta saddexaade, wuxuu ahaa nin xaluuliya, nimanka la yidhahdo xaluuliyada, alitixaad walxaluuliya, caqiidada nimanka aaminsan ba oo falsafiya buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aaminsan waxa la yidhaahdo adduunka wixii jiro oo dhan, bani aadamka iyo jinka iyo xayawaanka iyo miisaska kulligood waa wada Ilaahay kulligood, nin aaminsan buu ahaa. Fa subxaan Allahi can qowlihi marka ee markaasa wuxuu dhahay ninka noocaasa waa ahlu sunnaha baa waxaas qiray. Waxa la wixii adduunka jiro dhan Ilaahay buu ahaa buu dhahay, Ilaahay baa jiray buu dhahay, qayb buu iska jiray, Nebi Maxamed buu mataqaana ka abuuray, Nebi Maxamedna qayb baa laga sii jiray, adduunka inta kale laga abuuray. Wixii adduunka jiro oo dhan waa wixii Ilahay laga soo wada jiray, saasaa ku taalay. Marka arrintaas waan tacqiibinayay, baraarugaas yar baan rabay inaan meeshaa ku sheego. Inta haddaan taa kaga gudbo, wadaadku waxa la yidhaahdo waad arkaseen mataqaana waxa la yidhahdo tacriifkii, xitaa tacriif cilmiyeysan ma garanaysaa waxa la yidhaahdo iyo midkii laysku yaqaanay kutubta ahlu sunnaha iyo kutubta ahlu shiicaha ku taalay, dhammaantood wuu ka soo tegey. Ma garanay sababta. Mawduucii buu khilaafada, ahlubeyt buu iska aadayba. Saxaaban ka hadlanay cumuuman, ahlubeyt buu ka hadlayay maanta oo dhan. Haddii marka mataqaana waxa la yidhahdo tacriifka waan usoo noqonayaaye, shubahaadkiisa mataqaana waxa ku saabsan ee la yidhaahdo waxa wax loo tacriifiya horta marka cilmiyan laga hadlayo, waxa luuqatan maxaa lagu yidhahdaa kow, istilaaxana maxaa lagu yidhahdaa? Luuqatan iyo istilaaxan midna muusan sheeginin. Anaa sheegi doona insha Allah haddii lahayd. Qisada mataqaanay Saxiix Muslim mataqaanay uu tiiriyey, qisa wuxuu waxaa jirta oo kitaabka Saxiix Muslimka ku taalla oo maaragtay waxa la yidhaahdo sheegaysa ummaddii in ka mid ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Inay dad munaafiqiin ay ku jireen, sidaasuu yidhi. Macnaha arrintaas marka waxaan rabaa, mataqaana, billahi calaykum, inaan mataqaana xoogaa yar aan baraarujiyo. Marka u horeysa, xadiiska uu sheegay uu leeyahay Saxiix Muslim buu ku yaalaado, wuxuu leeyahay saxaabadeeda waxaa ka mid ah, bal ila dhegaysta, munaafiqiin baa ka mid ah. Xadiiska macnaha u jeedo iyo waxa uu ka hadlay u fiirso. Saxiix Muslim raqamka 2779 buu xadiisku mataqaana isagu uu soo qaatay, uu deliishanayo ku yaalla. Maqsuudkuna waxaa weeyaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskaa isagoo mataqaana insaa sheegaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fii asxaabi hee waxaa ka mid ah 12 munaafiqan baa ku jira, 12 munaafiqiin baa ku dhex jooga oo dhex degan. Haye, fiihim thamaaniyatun, sideed baa ka mid ah, laa yadkhuluuna jannata xataa yarja aljamlu fii sami alkhiyaar. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fii buu yidhi, ma uusan dhihinin min asxaabi. Arrintaas macnaheedana min iyo fii mawaanicda u kala horta udhexaysa, fawaariqda udhexaysa, waa asaasiyaadka qofka dalabatulcilmi uu ka mid yahay. Haddaad garan weydo, haddii haddeer lagu yidhahdo mataqaana waxa la yidhahdo Ibliis kaana hee fi saxaabati, Ibliis kaana fi saxaaba haddii lagu yidhahdo, maxaad ka qaadanaysaa? Macnaha meeshay joogaan buu joogay, meeshay sumrada macnaha kooxdooda ku dhex jiray ee ma way ka mid yihiin baa meesha ku taala. Billahi calaykum, yacnaha waxaa loo baahan yahay tacriifka mataqaanay markaad mantiqiyan iyo cilmiyan inaad u hadasho. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa dhex jooga saxaabadeeda 12 munaafiq. Aan ka socdeen dee waxaa ka mid ah Ubay ibnu Salool baa ka mid ah, Julaas baa ka mid ah, yacnaa raggaasoo dhan baa ka mid ah. Ayib, culimmadu maxay ku tafsiiriyeen marka? Culimmadu waxay ku tafsiiriyeen xadiiskaasi, waa inaad muhiim ogaataan. Ibnu Jawzi baa wuxuu leeyahay dadka mubtadi'iinta cilmiga aan aqoonin xadiiska noocaasi ma fahmaan. Huna marka waa ishaaratan, u fiirsada hadda wadaadka macnaha maxsuub u macneeyey iyo culimadu si leeyihiin. Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay hada alxadiidu yushkilu cala almubtadi'iin, dadka mubtadi'iinta cilmiga bilowga ku ah xadiiskaasi u wareeriyey, macnaha ma yaqaanaan, macnihiisa ma yaqaanaan. Lianna ahla alcaqabati idaa udliqu bu kuleeyahay, dadka ahlu caqabay ku dhex jireen bay oo dadkaasi ay joogeen, dadkii ahlu caqabada ahaana ma ahee. Waxay la sheegayna waa markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu aaday Tabuuk. Tabuk markuu aaday, dadkii Tabuk aadayba waxaa ku jiray bay leeyihiin dad meel intay caqabad yar intay isku urursadeen shiray. Dadkiiba markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xukule 12 munaafiq baa ku jiray. Ayib, marka xadiiska bilahi calaykum mataqaana macnaha uu ka hadlaya muxuu yahay? Xilligii Nebi Maxamed munaafiqiin baa joogay, Ilahay baa qur-aankiisa ku caddeeyey, sax? Ma saxaabay ahayn? May ka mid maysan ahayn, sax? Maxaa u daliilaha? Waxaa u daliilaha inaysan hal riwaayad ka warin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa waxa la yidhaahdo asmaadoodana waaba idiin tirinaya haddii Ilahay subxana wa tacala waqtiga uu igu simo. Taana intaan kaga baxo, marka waxaan kaloo usoo gudbayaa waxa la yidhaahdo, wuxuu yidhi markuu mawduuci ka baxay baa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, yacni waxaan idinkaga tegey waxa la yidhahdaa kitaab Allahi iyo citratii, maa in tamasaktum bihimaa buu yidhi. Bihimaa xaggay ku taallaa billahi calaykum? Yacna been waaye, Saxiix Muslim bay ku taallaa buu yidhi. Bal ka soo saar Saxiix Muslim, bihimaa baa ku taallaa, waxba kama jiraan. Waxaa ku taalla bihi, maa in tamasaktum, intaad haysataan, bihi, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala intaad haysataan hee iyo waa citratii iyo ahlu beytkagana xuquuqdooda iyo xaqooda aad garanaysaan oo waxa la aad ku camal aad ilaalinaysaan xuquuqdooda, ma lumaysaan. Dee waa sida ahlu sunnuhu leeyihin, soo ma? Kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa. Riwaayad kalena dee waa tii ahayd oo saxasay, waxaa la yidhahdo kitaab Ullahi wa sunnatii iyo wa citratii, saddexdaba isku daro, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo waxa la yidhaahdo iyo ahlu beytka oo xuquuqdooda la garto sida ahlu sunnaha ee sida shiicada aan la gaalaysiinin. Ila shiicadii waan soo marnay mataqaana, haddii waqtigan u sugan waa u tegi doonaaye. Ama wixii ku saabsan iyo ahlu beytka iyo xaasiskiisu ka mid ma yihiin, mawduuceenna dambe waaye. Wuxuu mataqaana waxa la yidhahdo meeshaas kuma jirto. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan u gudbayaa biidni Illahi albaari waxa la yidhaahdo yacni saxaabada ridwaanullahi calayhim. Saxaabada tacriifkooda marka koowaad in laysla garto arrintaas waa muhim weeyaan. Saxaabada maxaa la yidhahdaa? Saxaabi markaa mataqaana iga dhegaysta walaalay. Waxa uu ku leeyahay culimmadu siday mataqaana waxa la yidhahdo ay dhammaantood ay mareen, xataa kuwa shiicada mataqaana iyo waxa la yidhaahdo iyo kuwa ehlu sunnaha iyo kuwa yacni dhammaantood waxay leeyihiin saxaabada ridwaanullahi tacala calayhim. Saxaabiga waxaa la yidhahda luqada waa ismu faacil weeye, man saxiba yasxabu fahuwa saaxibu, wa yuqaalu fi ljamci asxaab, asaaxiib mataqaana. Waxaa kaloo wasuxbatana waa la yidhahdaa, wasubxaan waxaa la dhahaa, wasuxbaan baa la yidhahdaa. Ayib, curfi ahaanna waa qofkii in badan aad wada joogtaan baa saaxiib la yidhahdaa. Macnaha qof horta saaxiib waxaa la yidhahdaa qofkaad in yar aad wada joogtaan, israacdeen, isku log darteen, daqiiqad ha ahaato, hal saac ha ahaato, waxaa la yidhahda muddo badan ha ahaato, bil ha ahaato, waxaa la yidhahdaa saxaaba. Luuqatan baan ka hadlayaa, la soco. Curfi ahaan laakiin waxa la yidhahdaa qofka aad isjeceshihiin, in badan wada joogteen, isku dhex milanteen, shaqooyinku idin dhex mareen, waxyaalahaas curfi ahaan waxaasaa la yidhahdaa. Ayib, ama laakiinse istilaaxan waxa weeyaan muxadisiinta iyo dee dadka cilmigan xadiiska iyo saxaabada ila iyaga isku ehliyina yaqaana, waxa weeyaan man laqiya annabiya sala Allahu alayh wasalam, qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay, yaqdatan, rasuulka isagoo soo jeeda, mu'minan bihi, isagoo rasuulka rumaysan.
Bacda bicatihi, markii rasuulka la soo saaray ee rasuulka islaam Ilahay waxyiga ku soo dejiyey, xaala xayaati, intuu rasuulku u noolaa, wamaata cala aliimaani, islaamnimana ku dhintay. Hada huwa saxaabi. Imise qayd baa meeshaa kugu jira? Marka qofkii munaafiq ahaa isagu dee maba soo gelayo, mu'min baanu ka mu'minan baanu ka hadlanaabay, maba soo gelayo. Qofkii gadaal ka ridoobay maba soo gelayo. Wamaata cala aliimaan baanu ku leenahay, ma soo gelayo. Yacnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabla bicatihi qofkii la kulmay ma soo gelayo. Ayib, qofkii isa rasuulka intii la soo diray oo Nawfal ibn Waraqa ugu horeeyo, Abubakr ibn Sidiiq radi Allahu tacala ku xigo, oo Cali bin Abi Taalib ka mid yahay, oo Khadiija bint Khuwaylid ka mid tahay, dadkaasaa saxaaba la yidhahda. Yacnaha waa inaad tacriifka xataa cilmiyeysan, waa inaad sidaas u garatid weeyaan. Waxaa markaa meesha ku jira xataa qofkii intuu diinta islaamka ka baxo, ka bacdina diinta ku soo laabta, islaamnimadiisna ay hagaagsanaato, sawaaun fii xayaati nabiyi ha ku soo noqdo ama bacda geerina rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeridiisa kabacdi ha ku soo noqdee, horta qofkaasaa saxaabi la yihahdaa. Waa muhim marka horta inaad saa ula socotaan, ixtiraaxaas aad saa u barataan. Waxaan kaloo mataqaanaa waxaa la yidhahdaa aan baraarujinaya sida Cabdullahi ibnu Abi Sarxi oo kale baa ka mid ah. Waa muhim marka arrinta noocaas oo kale inuu qofku saa u garto mataqaana tacriifka marka laga hadlayo. Fadliga marka ay leeyihiin maxaa ka mid a marka fadliga marka walaalayaal ay leeyihiin saxaabada wax la soo koobi karaya maaha. Saxaabadu waxay leedahay fadli aad iyo aad u fara badan. Fadligeedana Ilahi subxana wa tacala uu qur-aanka ku sheegay suurado fara badan fara badan buu Ilahi subxaana wa tacaala buu mataqaanaa yuu qaadaa dhigay oo ku sheegay. 100 aayadood miyaan idhahdaa talo 100 aayadood, yacni wax la soo koobi karaya maaha. Sheecadu waxa la yidhaha tacriifka ay ku leedahay waan u tegi doonaa haddii Ilahay naftiisa subxana wa tacala inoo daayo, waan taxqiijin doonaa, waan sheegi doonaa. Ayib, Allah subxaana wa tacala wuxuu markuu ka hadlay saxaabada mataqaana iyo iimaankooda waa kii lahaa mataqaana Muxamedun rasuulullah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay, waladiina macahu, kuwa la jira. Ilahay inuu islaamnimo u sugayo oo wanaag u sugayo oo helo janno yihiin oo helo xaq yihiin oo helo iimaan yihiin oo ay difaac iyo kudayashay mudan yihiin baan idin sheegay. 100 aayadood kama gaari kara, marka waxaan ka gaadha idin sheego. Muxamedun rasuulullahi buu Ilahay subxana wa tacala yidhi, waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Su-aasha marka hoosta ka xariiq waxay tahay waladiina macahu, man maca annabiyi? Su-aal weeyaan raba inu ka jawaabo, man maca annabiyi? Ayib, Ilaahay subxaana wa tacala wakaa ku ammaanay mataqaana yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaanan siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathalhum fi altawraati wamathalhum fi linjiil kasarcin akhraja shad'ahu faaazalahu fastaqlada fastawa cala suuqih yucjibu suraaca liyaqiida bihim alkufaar. Billahi calaykum, hoosta ka xariiqo. Ilaahay subxaana wa tacala cidda gaalada ku caragelinaya waayo tusaalaha geed wuxuu dhahay waxaa weeyaan Towraad iyo Injiilba waxaa ku yaallay inay yihiin sida geed yaroo soo baxay. Ilaa mid mid bay USA islaameen soo maha, geed yaroo soo baxay oo haddana dheeraaday, dabeetana geedka weynaaday oo adkaaday oo salkiisa ku istaagay. Ilaahay tusaalaha saxaabada wuxuu uga bixinayaa liyaqiida inuu Ilaahay ku cadhogeliyo iyaga bihim asaxaabada alkufaara gaalada. Huna hoosta ka xariiqo, qofkii saxaabada u xanaaqa Ilahay wuxuu ka yidhi u cadhooda, wuxuu Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka yidhi waa gaal buu Ilahay subxana wa tacala ka yidhi liyaqiida bihim alkufaar. Hoosta ka xariiq, wacad Allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati minhum makfiratan waajran cadiima. Ilahay subxana wa tacala yidhi Ilahay wuxuu ballan qaaday mataqaanay saxaabadaas wuxuu ballan qaaday dembi dhaaf iyo waxa la yidhi ajir aad iyo aad weyn buu Ilahay subxana wa tacala u ballan qaaday. Ayib, cidda marka Ilahay ballanka u qaadayo waa gaalo. War ciddaas billahi calaykum, macnaha waxaan rabaa inaan idin idhaahdo horta intaan halkaa usii gudbinin aad ila fahanteene. Shiicadu waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo saxaabadu waa gaalo, haye, in la lacnadana waa waajib, bale islaamnimada lama soo galo ilaa aad saxaabada caydid. Shiica mama noqon kartidba. Daruuriyaati madhab waxay ku leeyihin waxaa ka mid ah inuu qofku mataqaanay yahay saxaabadu waa gaalo oo Ilaahay baa ballan u ballan qaaday inay ahlu janno yihiin oo ahlu khayr yihiin, waxba kama jiraan bay leeyihiin, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahy laqad radiya Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima maa fii quluubihim. Ilaahay baa wuxuu ogaaday wixii qalbigooda ku jiro iimaannimo iyo islaamnimo ah. War aaway Ilahay qur-aankiisa, waxba kama jiraan miya? Hay, faanzala sakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Ilahay baa sakiina kusoo dejiyey. Sakiina maxay tahay? Ilaa iyo maanta hore su-aasha waan weydiy, ka jawaabi waay. Maahiya sakiina maxaa la yidhahdaa? Aanu idinku daray, anigu idinka jawaabe. Sakiina qur-aanka qaacido qaadaba, kullu maa fi lqur'aani oo sakiina ah waxaa weye waa itminaanu lqalbi. Sidiisababa iimaanka qalbiga inuu Ilahay kuu xasiliyo, iimaan iyo mu'minnimo Ilahay qalbiga kuu geliyo baa horta waxaa la yidhahdaa maxay? Baa waxaa la yidhahdaa mataqaanaa yaa sakiina qur-aanka lagu yidhahdaa. Hal aayad oo suuratulbaqara ku jirta buu khilaaf ka taagan yahay, ma sidaas baa loola jeedaa mise waa maya? Allah subxana wa tacala wuxuu ka leeyahay fadligooda walaalaya, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. War dadkan jannada ku waaraya, Ilahay wuxuu yihi wacadda lahum jannaatin, jannooyin ba Alla u diyaariyey, khaalidiina fiiha abadan, weligoodna way ku waarayaan, dalika alfawsu alcadiim. Waxba kama jiraan bay dheheen. Billahi calaykum, dadka noocaasaba waxaa weeyaan ba waxay ku leeyihin diin baanu ka hadlanaa, ahlu beytkaanu haysanaa, diin baanu haysanaa. Waxaa laga yaabaa xataa waxay ku leeyihiin, yacnaa laga yaaba inaad baxtaa macallimiin u taqaaniin oo mataqaanay aad leedihiin.
Ayib, marka sii wad aayadahaas, macnaha way fara badan yihiin, dee kama gaari karayo. Ilaahay subxana wa tacala waa mid kale: laqad taaba Allahu cala alnabiyi walmuhaajiriin walansaar aladiina ittabacuuhu fi saacati alcusri, ay fi saacati alcusrati, yani waa dagaalka Tabuk ilahay ka hadlay, min bacdi ma kaada yasiiqu quluuba fariiqin minhum uma taaba calayhim. Markay dhibkii la kulmeen oo gaajoodeen baa qaarkood waxay seentaan rasuulka ma iskaga hadhaan. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala fadligiisa markaasa wuxuu leeyahay uma taaba calayhim, ee Ilaahay baa ku sugay, innahu bihim ra'uuf raxiim, wuu u naxariisanaya. Waxay dhaheen waxba kama jiraan bay dhaheen, waxaas Ilaahay uu sheegaya oo dhan waxba kama jiraan. Haye, saxaabadu waa ehlunaar, waa gaalo. Dayib, wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo arrinta kale oo muhiimadda mudan waxay tahay oo in lagu baraaruga mudan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu yidhi aan dhibaato aan kala hor imaanin. Aayada qur'aan iska soo deliishaday. Waxaan rabaa horta qur-aanka markaad iska deliishanaysid, yaa saan ku fasiray? Ma Ilahay baa saan ku fasiray, mise Nebi Maxamed baa ku fasiray, mise saxaabada ku fasirtay, mise luqadaad ku garanaysaa? Aayadna horta ma sheegin saan ku fasirtay, Nebi Maxamedna ma hayo, saxaabana iska badaa. Luqadda carabiga hadduu yidhahdo qawaacid, qawaacid aan ku siiyo, qawaacidda qaado. Horta qur-aanku sidiisa horta waa carabi. Alqur'aanu carabiyun fayuslaku bihi maslaka alcarabi fi taqriiri macaaniiha. Qur-aanku horta waa carabi. Markuu hadduu qur-aanku carabi u yahay, waxaa qur-aanka lala maraa maslaka carabtu ay la martay inay luuqadeeda iyo macaanideeda ay ku taqriiriso ay la martay. Cidda markaa ku fasirtay nimankii gaalada ahaa ee Abujahal iyo Abulahab baa waxay ahaayeen saxaabo rasuul. Saan yaa ku fasiray? Luuqadan yaa saas u yaqaanay? Qof meeshan kula fadhiistay unbuu ahaa. Qaacido kale aan kugu daray, wa kullu macnan, qaacidadaasna qaado oo majaanan weliba, wa kullu macnan mustanbadu min alqur'aani, yacnaha macno kasta oo qur-aanka laga soo dhehdo lagala soo dhex baxay, hayru jaarin calaa lisaani alcarabiya falaysa min culuumi alqur'aani fi shay baa lagu yidhi. Yacnaha ma ahan wax kasta oo mataqaanaayey laga keenay qur'aanka isla markaana luuqadda carabiga waxay faa'iidaynaysa aan faa'iidaynaynin, waxaas culumta qur-aanka laguma tiriyo. Qur-aankan yaa saa kuu fasiray? Sax, waa qur'aan Ilaahay. Inay saxaabo yihiin baa tidhi Abujahl iyo mataqaana iyo dadka lamidka ahaa. Abujahal iyo horta iyagu Abulahab waxay ka aaminsan yihiin, Abulahab waxay ka aaminsan yihiin inuu islaam yahay oo janno yahayba. Marka waxaad su'aal rasmiya waxaa rabaa cilmiyeysan in laga doodo. Hada wabillahi tawfiiq, Allah subxana wa taala aclam.
Shukran, axsanta, waad mahadsan tahay Sheekh Cabdirashiid. Hadda waxaan u gudbaynaa su'aalihii, inaan su'aalo idinka weydiino wixii aad sheegteen. Sheekh Faarax, waxaad tidhi hadaa'i 12 saxaabadeeda waxaa ku jira 12 nin oo maaragtay jannada ay sideed ka mid a ayna gelaynin. Sheekh Cabdirashiid xadiidkaas wuu kuu fasiray oo wuxuu yidhi xadiidkan cidda ku dhex jirta inayna saxaabada ahayn ayuu kuu tilmaamay. Adiga waxaan rabaa horta kow, maxaa caddaynaha inay raggaasi inay yihiin saxaabada inay ahaayeen oo saxaabada nabiga inay ahaayeen? Taas waa laga rabaa inaad iyo qancinteeda. Waxaa kale haddaa isagu wuu tacriifiyey luuqatan wasdilaaxan wuu tacriifiyey. Adigu maadan noo sheegin luuqada, yani maarata waxaad u taqaanaan luqadda carabigaha iyo xageed ka soo qaadataanoo iyada taana bal noogu celi luuqatan wasdilaaxan waxaad u taqaanaan saxaabi, bal labada
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائم على أعدائه من الأولين والآخرين إلى يوم الدين. Maydan maqlaynin su'aalihii uu weydiiyey wadaadkan rabaa inaan ka jawaabo. Shicir baa wuxuu ahaa: sali in jahilti nnaasa cana wa canhumu falaysa sawaa'an caalimun wa juhuul. Wuxuu yidhi haddii aad ka jaahilowday laba nin oo waxay ahaayeen gabadh wada shukaansanaysa ee annaga iyo qolyahan haddaad dhexdaanada ka jaahilowday, ummadda weydii buu yidhi. Ma aha buu yidhi qof ahlulcilmi ah iyo qof aan ahlulcilmi ahayn wax siman ma aha. Luqada waxaan ku idhi tacnii waxaa loola jeedaa luqada carabiga almulaasamatu walmukhaalatatu walmucaashara ayaa la yidhaahdaa. Aad u faham luqada waxaa la yidhaahdaa, aad u faham sheekh, aad u faham, horeyna waan u sheegay. Almulaasama walmukhaalata walmucaashara ayaa luqada carabiga lagu yidhahdaa saaxiibtinimada. Mar labaad baan kugu soo celin majaanan si aad u fahamtaan. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa man lazima الnabiya sala allahu alayhi, man aamana الnabiya sala allahu alayhi waaalihi wasalam ولزم ولم يخالف يوما واحدا، هذا هو الصحابي الحقيق. Curfigana waan kuugu sheegi doonaa biidn illaahi albaari, horeyna waan oogu jawaabay e ma aadan ogeyn. Wadaadku waxaan rabaa oo kale inuu wax yar oo uu ummadda horteeda ku been abuurto uu ka jaahiloobay inaan halkan ku caddeeyo. Alxaafid Sulaymaan Alqanduus waa saaxibu Yanaabiici Almawadda, Tabaqaat Alxanafiya ka fiiri. Nin macnaha wax ka garanhayaba ma ahe e waa nin un intuu un wax meel ka maqlay ama wuxuu soo dhegaystay inuu iska tuuro damcay. Tabaqaat Alxanafiya ka mid yahay. Hadduusan Tabaqaat Alxanafiya uusan ku jirin jiilkii dambe, Abaqaat qolo walba waxay leedahay abaqaat. Abaqaat shiica ama acyaanu shiica ayaad aadi, waxaad aadaysaa abaqaat shaaficiya, waxaad aadaysaa abaqaat alxanaabila, abaqaat shaaficiya uu ka mid yahay. Halkaa waxay ku tusinaysaa ta'hiirka uu cilmiga u leeyahay inay aad iyo aad u yaryahay. Cilmigu waxaa la yidhaahdaa imaamkii weynaa Abu Mascuud la dhihi jiray ee reer Andalus ahaa ee waxa weeyaan salafkii inuu noqdo ku dhawaaday, yaa beyt buu iska lahaa. Wuxuu yidhi cilmiguu ka hadlahayay moogta, huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu tusiibu bihi maqaatila man aradta buu yidhi. Cilmigu waxa weeyaan buu yidhi waa seef Hindiya lagu sameeyey oo tusiibu bihi maqaatila man aradta, qofkaa doonta bartaa doonta ee lafta maskax garaadka aad kaga dhufanayso oo uu dhimanhayo. Waxaan rabaa inaan hadallo kuwiisa oo kale oo isburinhayo uu dul istaagay inaan halkan ku caddayo. Munaafiqiintii ba ahayd iyadna taa iyada ah. Wa kanzun weeyaan buu yidhi cilmigu laa takhaafu calayhi lisan khafiifu lxamli yuujadu xaytu kunta. Waxa weeye munaafiqiintii uu Ilaahay Rasuulullahi Maxamed uu sheegay ina fii asxaabi fiida aan carabiga ku noqono luqada carabiga fiida waxaa la yidhahdaa daraf weeye, madruufka ay koobtayna waa inaga. Guri baa hadda ina koobay soo ma? Fiidu waa darafkan, waa gurigii oo kale, madruufka ay koobtayna waa inaga. Saxaabadu waxay fiidu ku jirtaa madruufka ay koobtay oo saxaabada Rasuulullahi Maxamed ee daakhilka ah bay ku jiraan. Idan hada arajul قد تبين أنه لا علم في علم النحو أو في علم الصرف أو في أي علم من العلوم. Taasay ku tusinaysaa marka inuusan uba lahaynba wax ta'hiiraba. Waayo ina asxaabi, ina fii asxaabi buu yidhi, asxaabtayda dhexdeeda waxaa ka mid ah, fiiri, 12 munaafiqan. Gaala muusa dhihin nebigu, ثمانية منهم لا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Halkaa waxaa ku burburtay shuhbadii aadka u tabarta yarayd oo ay noqotay ukun kaare uu ku istaagoo kale. Waxaan fiirinaynaa biidn Illahi albaari xadiidkii la dhihi jiray xadiidu lcitra oo uu yidhi waxaan jeclaan lahaa, waan soo dhigay biidn Illahi albaari in ay xadiidka la ila aqriyo, cid walbana ay ogaato. Waxaan u horreysiinhayaa kutubtaasoo dhan ee ay ku wada qoran tahay xadiidka xadiisulcitra la yidhaahdo, si ay kaameeradu u ogaato xadiidka isaga ah inta kutub ee halkan ah ee fii kutubi ahli sunnati waljamaaca. Waxaan u horreysiinhayaa biidn Illaahi albaari ninka loo yaqaano Muslim baan u horreysiinhayaa. Xadiidu thaqalayn, xadiidu thaqalayn في كتب أهل السنة والجماعة، صحيح مسلم، كتاب فضائل الصحابة، باب من فضائل علي بن أبي طالب. رقم حديثكنا waxa weeye waa 2408 weeye xadiidku رقم kiisa. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay u soo socday xadiidka Zayd ibnu Arqam, xadiidkiisu wuxuu leeyahay nabigu: وأنا تارك فيكم الثقلين، أولهما labadaa iyaga ah midkood waa كتاب الله فيه الهدى والنور، وحث على كتاب الله فخذوا بكتاب الله. النبي kadib wuxuu yihi: وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي. Riwaayadan Imaamu Muslim muhiimadeedu waa intaa iyada, ma doonahayo inaan kusii dheeraado. Riwaayada kale waxaan dul istaagi doonaa Axmed Ibnu Xanbal. Axmed Ibnu Xambalna waxa weeye kitaabkiisa Musnadka ah wuxuu ku warinaya xadiidka Abi Saciid Alkhudri. Soo soco oo suu xadiidku usoo socdo wuxuu leeyahay, waa Zayd ibnu Arqamki un laftiisa: إني تارك فيكم الثقلين أحدهما أكبر من الآخر. Imaam Axmed Ibnu Xanbal meelo kala gedisan buu ku keenay oo alfaad kala gedisan oo saxaabadu ay leedahay oo ay ku warinayaan xadiidka ayuu ku keenay. إني تارك فيكم الثقلين أحدهما كتاب الله أحدهما أكبر من الآخر. Waa riwaayo أحدهما midkood كتاب الله buu leeyahay mid. Riwaayo kalena wuxuu leeyahay أحدهما أكبر من الآخر, midkood midka kale ayuu ka weyn yahay. Waa كتاب الله أكبر من الآخر، كتاب الله xablun mamduud bayna السماء إلى الأرض iyo وعترتي أهل بيتي ولن يتفرقا.
Way kaa dhamaatay Faarax. Okay. Shan baa ahayd. Shan baa isku. Okay, تمام. Toban uga dhig marka, khalaas.
Okay.
Intaan ka khasaaranay Faarax u darayna.
إني تارك فيكم الثقلين أحدهما أكبر من الآخر كتاب الله حبل ممدود بين السماء والأرض وعترتي أهل بيتي وإنهما لبدا إيجا لن يتفرقا حتى يردا علي الحوض. Macnaha riwaayooyinku sida ay u kala gedisan yihiin alfaada ay ugu yimaadeen baan rabnaa. Waxaan rabnaa Imaam Albayhaqi, ninka loo yaqaano min a'immati ahli sunnati waljamaca la yidhahdo oo ka mid ah, wuxuu ku soo aroorinhayaa kitaabkiisa sunanka ah iyo kitaabkiisa alictiqaad ah, baabu wuxuu leeyahay baabu alqawli fi ahli lbeyt ama fi lbeyti. Xadiidka suu u wada wuxuu leeyahay: wainii taarikun fiikum athaqalayni axaduhum awaluhumaa kitaabu Allahi fiihi alhudaa wannuur fastamsakuu bihima.
Riwaayo kale wuxuu leeyahay oo kale fastamsakuu bikitaabi illaahi iyo wa ahli lbeyt. Ilaanay hadduu bihimaa dhaho oo u idaafeeyo iyo hadduusan dhihin labadoo waa isku mida, soo maaragti? Tan wuxuu leeyahay fastamsakuu bihima, haddana wuxuu leeyahay riwaayada kale fastamsakuu bikitaabi illahi wakhuduu bihi waxatha calaa kitaabi illahi waraqaba fiihi, uma qaala wuxuu yihi wa ahlu beyti udakirukum allaha fi ahli beyti. Riwaayada iyadna halkaa waxaa ku caddaatoo dhan shuhbooyinkii aadka u tabarta yaraa ee aadka u jilicsanaa ee wadaadku uu isku dayay inuu soo arooriyo ee inuu dacni ku keeno ee halkaa ku burburtay. Imaamu Tirmidi baan rabnaa kitaabkiisa Kitaabu lmanaaqib, baabu manaaqibi ahli lbeyt. Xadiidku wuxuu leeyahay inii qad taraktu fiikum maa in akhadtum bih. Riwaayadan bihi waa tan ugu hadda maa in akhadtum bihi lan tadiluu bacdi kitaab Allahi wacitratii ahla beyti walan yatafaraqa xataa yarida calaya alxawd. Waa xadiid Xasan oo wuxuu leeyahay haddana hariiba isaguna aad ooga soco. Waxaan dul istaagi doonaa marka way badan yihiin cadadka ninka loo yaqaano Shaykhu Alalbani oo min culamaai lwahaabiyati ah. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa loo yaqaano Jaamicu Sagiirka markuu kusoo qaadanhayay, nabiga ayaa wuxuu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waa haddaan xadiidka sanadkiisa aqrino wuu dheer yahay: وإني تارك فيكم الثقلين أحدهما أكبر من الآخر كتاب الله وعترتي أهل بيتي فانظروا فيهما كيف تخلفوني فيهما فإنهما لبدا إياga kitaabka Qur'aanka iyo aalu beytka lan yatafaraqa, lantu waa abadiya waxay gasho kitaabka Qur'aanka iyo aalu beytkaygu ma kala tegahayaan xataa yaridaa calaya alxawd. Bal aadu fiiri halkaana waxaa ku dhammaatay shuhbadii aadka u tabarta yarayd saxaabadii. Waxaan u malaynhayaa luqadii iyo istilaaxii aan ka bixiyey iyaguna halkaa ayuu ku ekaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sii caddeeyo istilaaxa dhowr qaybood weeyo oo mafhuumu suxbati fi lcurfi baa iyadna jirto, mafhuumu suxbati fi lqur'aan baa jirto, mafhuumu suxbati fi lxadiid baa jirto. Intaba waxay ku cad yihiin lafdiga Qur'aanka iyo lafdiga xadiidka iyo midkan curfiga ah ee caadada loo yaqaano. Hal hal baan u daba istaagi doonaa biidni illahi albaari iyaguna oo waan kusoo noqon hayaa. Saxaabada Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaan rabaa baxthi yar oo basiita inaan ka samayno, baxthi yar oo basiita. Ilaahay Qur'aankiisa kariimka jala wacala wuxuu ku leeyahay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين بوله. رسول الله محمد ما أهان إلا رسول إلهي سودري مويانا وحكله وقد خلت من قبله الرسل هرتينا أي رسول هورا أي تكتي أو جيدتي. أفإن مات أو قتل هدو النبي قول انتو أما لديله إلهي وحوله صلى الله انقلبتم على أعقابكم عربهن ميادو قدوميسا. ولو أئمة أهل البيت qayb ka midaan dul istaagi doonaa bal lafdiga iyaga tafaasiirtoodu wax ay ka mareen gadaal aan marsada midda iyada. Waxaan dul istaagi doonaa biidni illaahi albaari xadiid uu warinayo Imaamu Albukhaari. Wuxuu ku warinayaa juska afraad safxada wuxuu ku warinayaa 94 ilaa 99 buu ku warinayaa. Wuxuu kusoo celinayaa mar kale safxada 100 ilaa 56 buu ku warinayaa. Juska saddexaad safxada ilaa iyo Imaamu Muslimna wuxuu ku warinayaa juska saddexaad safxada 32 ayuu ku warinaya. Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yihi: baynamaa ana qaa'im, waqti anigu aan taagnahay ayaa waa waxa weeyaan waa darkiisii iyo jannadiisii nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Faidaa zumratun xataa idaa caraftuhum, waxaa isoo qaabili buuri nebigu jamaaco ayaa isoo qaabili markaan aqoonsado. Kharaja rajulu, nin ayaa soo bixi, baynii wa baynahum, annaga iyo ayaga dhexdooda waxaa soo bixi qof baa kasoo dhexboodi buuri nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Faqaala wuxuu dhihi: halumma, kaalaya, kaalaya, kaalaya. Wuu la tegiba dadkii, halumma. Faqultu waxaan dhihi buuri nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: ilaa ayna, ilaa ayna? Faqaala wuxuu yihi: ila annaar, naarta aada. Wallahi buu nebigu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qult: maa sha'nuhum? Qaala wuxuu yihi: inahum irtaduu calaa adbaarihim alqahqara, gadaal gadaal cidhbahoodii dambey u ridoobeen iyo gaalnimadii oo halkaa ayay ku noqdeen. Falaa uraa yukhallisu minhum, waxaan u malayn ama aan u arkaa inuusan kaba soo reebinba ilaa mila hamili nicam. Oo waa maxay mila hamili nicam? Waa geela yarka ah ee rimayda ee turta ah goosta, soomaad arag, koox yar oo baxsad ah mooyaane inta kale inay ridoobahayaan. Hada huwa Albukhaari wa hada huwa Muslim.
Shukran. Waxaan rabaa inaan wax yar baan rabaa inaan baraarujiyo wixii hadda ka dambeeya inaynaa ka gudbin saxaabada. Haddaa masaladii waxay nala gashay aalubeytka inaan gallay, waxay ahayd inaan marka hore saxaabada cumuuman ka hadalno. Markii aan saxaabada caddayno waxay tahay iyo iyaga cadaa saasaan u fahansanaa inay tahay, kabacdi aan galla haddaan ka gudbayna mawduuca insha Allah. Mas'aladan Sheekh Cabdirashiid, haddaad wax ka sheegayso hadda uu meesha xadiidka wax kaga laabanayso, aalubeytka wax kaga laabo. Intaa wixii ka dambeeya waxaan rabnaa inaan ku istaagno saxaabada inaynaa ka gudbin. Shukran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu ullahi wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi dhowr kelimadoo uu yidhi, wuxuu dhahay Dabaqaatu Xanaafiya waxaa ku jira wadaadkii Qanduusi baa ku jira buu dhahay. Kitaabkeebuu ku jiraa? Halkeebuu kaga jiraa? Yaa ku sheegay macnaha wadaadka mu'alifka eh kitaabka dabaqaadka qoray waa kee?
Waxa la yidhaahdo wuxuu kaloo sheegay mataqaana, wuxuu dhahay masalada cilmiga ah, masalada wuxuu ku leeyahay fiihim iyo minhum naxw ahaan buu khalday buu dhahay, wax farqiga udhexeeya ma jiraan. Isagoo ah mataqaana waxa la yidhahdo qofku aan garanaynin waxa fawaariqda, yacni macaani xuruuf, macaani alxuruuf, xuruuf almacaani baa la yidhahda sidoodaba, fawaariqda ay keenaan iyo waxyaalaha ay keenaan waa laabudda qofku mataqaana markuu diinta islaamka uu isu taagayo mataqaana inuu wax ka fahansan yahay. War waxaan ku dhihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fi asxaabi min asxaabi meelay ku taala keen. Waxa la yidhahdo qisatu lmunaafiqiin buu dee keenay, qisatu lmunaafiqiin buu soo celiyay mataqaana. Waxa la yidhahdo qisatu lmunaafiqiin waxaan kule culimadu waxay u yaqaanaanba qofka mubtadi'a inuusan fahmin xadiiskaas. Imaamu Nawaawi baa kitaabkiisa Majmuuca ku yidhi, oo waxaa yidhi waxaan taqaan Ibnu Jawsi baa yidhi, oo mataqaana culimaduna saasay marayaan. Marka waa laga maarmaan qofku inuu mataqaana waxa uu wax si mataqaana u hadlo, si cilmiyeysan u hadlo. Waxaa kaloo muhiim oo meesha ku sheegay mawduuca saxaabadan ka hadlay maantoona ahlubeytka, ahlubeytka, ahlubeytka. Marka taa doctoorka igu dhahay, marka waan ka gudbaya. Marka aayadda qur-aanka wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul, aayadda qur-aanka waxay yidhahdeen shiicadu markii aayaddaas qur-aanka ah waxay meeshan tilmaamaysaa inay saxaabada ridoobeen. Warsay ku tilmaamaysaa aayaddu waxay ku tiri wamaa Muxamadun, aayadda waa qisatu Uxud ba horta soo degtay. Sababta kusoo degtay xitaa muusan sheegin. Sababta kusoo degtayna waxay aan idiin sheegay, faa'iido igaga qaato. Waxa weeyaan saxaabadii oo mataqaanay qaar la laayay bay yaa saxaabiyaa soo maray, nin ansaari oo meel galgalanaya baa saxaabi kale soo mara. Markaasuu xitaa Nebi Maxamed waa la dilay. Markaasuu war Nebi Maxamed xitaa haddii la dilay wuxuu ku dagaalamaya ku dagaalamo ku dhinta. Iyagu waxaan ku dagaalamay Nebi Maxamed iyagu ku dhimanayaan, wayna isu dardaarmayaan, waxba kama jiraan bay dheheen iyagu. Ayib, marka aayaddu xaggee bay ka sheegtay saxaabadii way ridoobeen? Waa su'aal, waa iga su'aale. Aayaddu waa taxdiir, taxdiirka soo in la yaqaano maaha. Waxay la tahay mataqaana waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna la mid tahay. Waa taxdiir, qofkii mataqaana shirki yeela Ilahay jannada waa ka xarimay bay la macno tahay. Macnaha waa digniin weeyaan. Ayib, aayaddu waxay kale oo u tahay manqabo u tahay iyo fadli waxay u tahay Abubakr radia Allahu tacala canhu wa ardaahu. Ayib, marka waxaa la yidhahdo laga maarmaana waxay xadiiska Bukhaari buu soo qaaday. Xadiiska Bukhaari wuxuu ku leeyahay baa waxaa jiray buu ku leeyahay niman xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam jooga saxaabadiisa ahaa, Nebi Maxamed marka xawdka la geeyo oo ay meel ka soo baxaan baa mataqaana laga hortegayaa. Kabacdi markaas waxaa lagu odhanayaa mataqaana idinku asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ma tihid. Nebi Maxamed baa odhanaya waa asxaabtaydii. Markaas waxay odhanayaan waxay gadaal ka keeneen adigu ma ogid. Daliil buu ku leeyahay calaa saxaabada inay gaaloobeen. Yacni daliil maahe saxaabada dee ma macnaha markii hore aan sheegay munaafiqiinta iyo aayadaha kusoo degay iyo tiradooda iyo magacyada aan kuu sheego waa raggaas weeyaan ragga laga hadlay. Ninka la yidhaahdo ra'sulmunaafiqiin oo Cabdullaahi bin Ubay bin Salool ahaa, oo isla markaana ay kusoo degtay mataqaana suurat almunaafiquun iyo aayado ka mid a suurat alxashri iyo mataqaana aayado kaloo mataqaana suurat Nuur ku mid a iyo aayado kaloo badan ba ay kusoo degeen baa ka mid ahaa. Macnaha raggaas loo sheegay waa niman rasuulka calayhi salaam xilligiisa joogay, weysaysan jiray. Bal hal riwaayo oo ay leeyihiin oo kutubta ahlu sunnaha ay Nebi Maxamed intay ka soo wariyeen ay ku jirta bal ha soo saaro. Ninkaasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a Julaas ninka la binu Suwayd binu Saamit baa ka mid a. Waxaa kusoo degay wayaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri baa kusoo degtay. Yacni waa ninkaas macnaha dadka uu sheegayo, macnaha waa munaafiqiintaas, waa dad iska cad weeyaan. Bijaad nin la yihahdaa ku jiray, binu Cuthmaan binu Caamir baa ku jira. Waxaa kusoo degay wa minhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udun, aayadahaasaa kusoo degay macnaha mataqaana. Waxaa kaloo ka mid a nin taqaana nin Suwayi nin la yihahdaa ka mid ahaa oo reer Aws ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah Xabiib binu Ascar nin la yihahdo mataqaana, waana ninkii asaasay buu ka mid yahay dadkii masaajidka Masjid Diraar ninkii mataqaana u ololeynayay in la dhisa buu ka mid ahaa. Way fara badan yihiin, billahi calaykum, halkaasay ku yaalaan. Waqtiguna waa igu yaryahay aniga dabcan, ilaa waxa tawsiiqa man anigu haystaaye mataqaana waqtiga way qaaliye. Yacnaha waa asxaabta noocaasi weeyaan. Ee bal waxaad keentaa Abubakar iyo khulafadii iyo ahlu Badri iyo ahlu Baycat Ridwaan iyo asxaab Uxud iyo nimankii mataqaana iyo reer Khandaq iyo Fatxu Maka, yacnaha dadka noocaasa keena. Bal waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo, billahi calaykum, aan rabaa inaan idiin sheego Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi, Ilahi subxana wa tacala isagoo ka hadlaya mataqaanaa asxaabadaas qiimahooda iyo inay ahlu janno yihiinba, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi yacni waclamuu ana fiikum rasuulullah, ana fiikum rasuula Allahi, waxaad ogaataan inuu rasuulka Ilahi idinla joogo. Ilahi subxana wa tacala markaas wuxuu low yutiicukum fi kathiirin min alamri lacanitum walaakina Allah xababa ilaykum aliimaana. Bal ila tiri ilah billahi calaykum, Ilahay wuxuu ka yidhi saxaabadii xababa ilaykum aliimaana kow, wazayanahu fii quluubikum laba, wakara ilaykum alkufra iyo walfusuuqa walcisyaana. Midda lixaad ee ay leeyihiin ulaa'ika hum raashiduun. Ilahay wuxuu ka leeyahay ulaa'ika hum raashiduun, ulaa'ika mataqaan hum asaadiquun, ulaa'ika hum almuflixuun. Ilahay subxana wa tacala waxaasoo saxaabadu mataqaan u bandhigaya waxay leeyihin waxba kama jiraan dad noocaas ahoo mataqaani. Horta bal waxaan isku haysanno in la fahmaa fiican eh, saxaabada maaha. Waxaan isku haysanno waa Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam soo diray iyo mataqaanaa iyo dadkii markaa diinta Ilaahay uu soo diray mataqaana u gargaaray. War bal waxaad iiga jawaabtaan aayadaha qur-aanka, iiga jawaaba. Kow, aayadaha qur-aanka ee sugaya fadliga saxaabadu ay leeyihiin waa nuqdo aan rabno in laga jawaabo. Nimankiina waa gaalo nimankaas. Taas mid weeyaan. Midda labaad, Waxaad ogtihiin saxaabada iyo ahlu beytka uu leeyahay waanu haysanaa. Ahlu beytka waataynu fadhida hore kusoo sheegnay inay gaalaysiiyeen, la soco. Way isguursan jireen, way xidhiidi jireen. Mataqaanaa waxa la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacala waa ka mid aayad qur'aana ku leh, mataqaanaa walaa tankixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum. Ilahay subxana wa tacala waa ka sii wada walaa tunkixu lmushrikaati wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Ilahay subxana wa tacala aayaddaa saasuu ka leeyahay. Aayad kaloo fi suurati Nuur Allah waa kii ka lahaa azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Qofkii haweenaydii ninka saaniga ah ama wuxuu guursadaa wax taqaana waxa la yidhaahdo ninka saaniga ah islaan saaniyada unbuu guursadaa kow, ama wuxuu guursadaa islaan mushrikadahoo iyaduba aan waxaan la yidhaahdoba aan xaaraanba u arkaynin oo gaalada. Aayadda qur-aankan hore Ilahay wuxuu ku soo yidhi nimanka mushrikiinta dumarkiina mu'miniinta ha u guurinina, haye si kastaba ha idin cajabgeliyeene dumarkiina mataqaana waxa la yidhahda mu'miniinta ana mataqaanaa dumarkiina mushrikiinta aan ha guursanina, oo raggiina mu'miniinta dumarka mushrikaadka aysan guursanin. Labada aayad isku macno weeye. Aayad hore waxay tidhi yaysan wax mushrika la yidhahda ragga dumartoona yaan la guursan. Aayadda mana waxay tidhi asal ahaanba qof mushrik ah iyo qof saani ah unbaa isguursada sidoodaba. Saddex markaa keebay leeyihiin? Saddex bal mid hay bismileeyeen. Ma waxay leeyihiin aayadahan qur-aanka waa been, waxba kama jiraan? Mise waxay leeyihiin Nebi Maxamed aa mushrik ahaa markuu guursanayay Caaisha? Caaisha waxay leeyihin waa mushrikada, waa gaalad bay leeyihiin, kutubta ay ku qoranta way taalla, mushrikad bay ahayd bay dheheen. Nebi Maxamed waana guursaday, ilahayna sidan ka yidhi. Marka ma Ilahay baa been sheegaya kow, mise Nebi Maxamed aa isna mushrik ahaa labo? Waxay kaloo yidhahdeen Caaisha saaniyad bay ahayde, mise Nebi Maxamed aa isna zaani ahaa saddex. Saddexdaas iyo wamaa qaaluu min qablu qofkii yidhahdaba waa kaafirun wa mukhrijun min almilla, soo maa? Yacna bal mid ha bismileeyeen iyagu. Waxay dhaheen far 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 ducaa iyo far habaar mid qabsee, bal mid ha ku itaaleen. Markaa waan idin tirinayaa, Caaishaan kaga soo gaabsanayaa mataqaana reer Aalu Sidiiq. Ayib, kuwa kaloo badanna way ii qoran yihiin oo kutubtooda ku qoran. Reer Faaruuq haddaan u nimaadno, reer Faaruuq Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa isna la xidhiiday, soo maaha? Ayib, waxay dhaheen mushrikad bay ahayd. Waxaan soo ogaanay mushrik iyo mu'min inaysan isguursan karin, soo maa? Aayadda ehlu kitaabka ah ee iyadu khaas yeeshay iyadu waa meesheedo qawaacidda luqadda carabiga iyo qur-aanka haddaadan isku tadbiiqin karinna diinta inaad waad meel baad kaga dhacsa, waad ka been sheegaysa. Ayib, waxaa kaloo isagana sidoo kale mataqaanaa guursaday mataqaan Cumar bin Khataab wuxuu guursaday Umu Kalthuum buu guursaday, bintu Cali bin Abi Taalib. Marka waxaan haynaa yacnaha marna ahlubeytkaa laga guursaday mataqaana baa guursaday, marna ahlubeytkaa laga guursaday. Ahlubeytka yaa ka guursaday? Rasuulkaa ka guursaday mataqaana. Waxaan sheegayaa waxaa ka guursaday Cumar baa ka guursaday mataqaana. Wax la ahlubeytka yaa u guuriyey? Rasuulkaa ka guursaday, Cumar baa u guuriyey. Ayib, idan keebaad leedihiin? Waa su-aalaha aan u baahanahay. Markaad leedihiin saxaabadu waa gaalo, Cumar bin Khataab mushrikiin bay ahaayeen, oo Cali iyo ahlubeytkan reer Cali besna mataqaana waxa la yidhahdaa muslimiin bay ahaayeen, bal iyana su-aashaan ka jawaaba. Maxay kaga jawaabayaan? Waa arrin baa loo baahan in la fahmo. War ma Nebi Maxamed baa mushrik ahaa mise zaani buu ahaa biabi huwa wa ummi, mise zaani buu ahaa? Mise waxaad leedihiin mataqana aayaha qur-aanka waa been, waxba kama jiraan? Ayib, haddaan soo gudbo musaaharaadka beena reer Binu Umaya. Reer Binu Umaya waad garanaysaan mataqaana, waaba reerka ugu xididka badnaaba, reerka ugu xididka badnaa ee aalubeytka la xidid jiray reer Binu Umaya ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mid horta ka guursaday kow, aalubeytkaa ka guursaday. Hadday mushrikiin gaala ahaayeen, Umu Xabiiba guursaday, sooma? Umuna Umu Xabiiba, annaga umuna maan leenahay, ila muuminiinta umniin u tahay, iyaguma ogola moogta. Ayib, taasna waa su-aal loo baahan laga jawaabo. Waxaa kaloo u baahan yahay in laga jawaabo oo kale meesha ku jirta, yacni xafiidadii mataqaan Caliyun ee ahayd mataqaana bintu Xusein ahayd, bintu Xusein Sakiina gabadhii loolan jiray baa sidoo kale mataqaana waxaa guursaday wiilkii uu mataqaana awowgu ah mataqaana Cuthmaan Zayd bin Camr. Waxaa kaloo mataqaana guursaday Cuthmaan bin Abi Taalib, Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacala canhu baa labadii gabdhood ee rasuulka guursaday. Fadhiga dambe inoogu imaan doontaane waxaa u qoran labada gabdhood rasuulku maba dhalin. Dunuurayn baa la yidhahda, soo maa? Maxaa lagu yidhahdaa? Waxba kama jiraan bay leeyihin. Ma waxaadna leedihiin marka meesha isku mid bay ahayd miya? Yacnaha ma farqi ma jiro, dadka wada mushrikiin mise wada saaniyiin mise Ilahay baa been sheegaya oo macnaha qur-aankaan jirin? Bal mid bismileeya oo mid noo sheega. Arrinta kale oo aan rabo inaan baraarujiyo kale waxay tahay, halkan idinkana waan idin qaybin doonaa. Saxaabadu waxay dhaheen waxba kama jiraan, waa gaalo. Saxaabada Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu uu warinaya meeqa xadiis buu warinaya horta? Wuxuu warinayaa 5374 xadiis. Waxaa ku xiga Cabdullaahi bin Cumar radi Allahu tacala 2000 iyo mataqaanay 400 oo dhow xadiis buu warinaya. Waxaa kaloo ku xiga Anas bin Maalik 2000 iyo wuxuu warinayaa 2400 iyo 630 buu warinayaa ninka la Cabdullaahi bin Cumar radi Allahu tacala canhu. Anas bin Maalik wuxuu warinayaa 2400 xadiis wax ku dhadhow. Wuxuu warinayaa mataqaan Caaisha ku xigta, waxay warinaysaa 2210 xadiis. Waxaa ku xiga Cabdullaahi bin Cabaas, wuxuu warinayaa 1660 xadiis. Waxaasoo dhan xadiistaasoo ma jirta miya? Xadiistaasoo billahi calaykum ma jirta miya? Ee qur-aankii warin ma jiraan miya? Waa lagama maarmaan. Macnaha dooda waxay ku saabsan tahay. Hada billahi tawfiiq.